العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Anoo ka hadalaw magaca agaasimaha isbitaalka gobolka Baay. Dadka horta walaalaha Soomaaliyeed kulli salaamiyin. Salaanka bacdin may lahaa isbitaalka maaragtay isbitaal qadiimu, isbitaal shalay geega dhisme, 1935-tii la dhisa, sidii una warbixinta ani deerti ama una hadda deerna on profile una kahayn. May waa isbitaalka may baahanyaa walyaalo badan badan oo dayactir ayaan baahanya. Khayr Alla siya, Ilaahay ku ajar siya dhalinyarada isxilqaantay ayaa walbadan walku qabatay, qeybta shaybaarka iyo qeybta maaragtay qeybo la jiifada bukaan jiifka ah ayaa walku qabadeen. Haddii lankii kawan wal nin qabadaan, nin qabadaan diyaarana maaragtay haddii jeer maaragtay lankii bulshada oo gobolka Baayka nool walan qabadaa diyaarana ha dhawaayaan, gacmo furan ha ka dhawaayaan. Maylna haddii mayn ku baahnaa maaragtay in saaladii walaalka qalaay theatre, operation theatre kii la raay inay maaragtay wala nin qabad nalalkii oo lin helaani lahay dhowr jeer hataa sawirshoo la qaad hoob la helaa eedan jeelna dhaqaatiir oo martay oo sufashanteen walan baahanya ho Ilaahay jeesi laku helo rajaana maaragtay. Tan kalena may kalena sariiraha yaryiin, bukaanka maaragtay male oo raashin oo maaragtay jiif ama lanki bukaanka jiif raashin male. Marka caalamka iyo maaragtay dadka walaalahana ama dowladda federaalka meelgaarka maylana in maaragtay ummadda oo meel walba iyo mas'uulka yihiin waa qabadaan iyo rajeeye. May kale sheegana maaragtay isbitaalka sufishanta ma daawadii mal helaw maaragtay walaalanishaana bukaan jiifkii inpatient maaragtay may er lahay walwalba horta mudii qofka usukooy oo arago yaa walwalba magaasa walwalba hagaagayaan. Ma er lahay maaragtay dadka walaalama manaama kay dhigayaan. Ma er lahay in isbitaalka Baydhabo haddii jaarida lahaa iyo haddii dowladata iyo haddii maaragtay hay'adata, ma er lahay maaragtay ummadun gobolka Baay iyadan dulmaya maaragtay waleeqooda yaa rajay lahaa.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. وقال أيضا: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. قال الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. وقال عليه الصلاة والسلام: من بنى مسجدا لله بنى الله له بيتا في الجنة. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. وقال أيضا: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. قال الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
وأنفقوا مما
بس، بس، بس.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، meelun aan hata fadhiyaysan arago haytan wali waha boholi Oboosharow. Oboosharowna meeli madi una ariirhayni ka dhedheeli jarnayo. Ana 30, 40 sano makoyna. Anagoo 20 jar ahaa inka damboyti. Weli 20 ku yaraya ka ala ilaa 15 sano anagoo jara ya inka damboyti. Meelo jamalkun isan arago haytan meeli una haku buudo jarnayo. Meelun kale isan arago haytanna meeli una ka dabaalada jarnayo. Waa taariikha leta, geeka may ku tuugas anta. Anta Yurub walba ma ku tuugas. Dhulkii kan sharafta lahaayee quruxda badanaayo. Biyoogii waana qulqulohaya. Yani, aan hata geeka wali anan koy in aan xasuusi dadka oo reer Baydhabo haada jiran, oo hata banaana jiran, Yurub jiran, Amerika jiran, Carabta jiran, in aan xasuusiyo tusa meeli ariir madi un hayni ka gabaysada jarnay in weli sidii eta waan horleen ku suurad badanaati. Marka ka tala galahay dalkin isinsan suguhaya. Wabilaahi tawfiiq. Wali roognay he beertay Cali Marguuso roogna Baydhabo. Lankastiin la hadalo hayna Cali Marguuso. Beerta wali shirkad ka ahaa dhalinyaro oo shaqaysadaasa oo tiradii oo dhan ilaa 22 qof. Shirki ana motoorka iyo biyo iyo beerta yaa ana leh, yoona xooja waleyn, xooggana shirki la kiciyey. Sunta iyo abuurka wal shalgoosada qaybna yoo biyayan, qaybna ani biye. Walaagi hagoho markaas ku bacda nusku nusa shalgoosada. Wali la tilaalo haaye, basar la tilaalo haaye. Dhalinyarada qayb ka mid ah yoo suubsadeen. Lama qof aa le dhulku. Lamadaas geek yoo lan goobo hay. Madi basal la tilaalow, i madi la siibow, i madi beerta la gooyow, kulli wala niskaalmee. Hata qaybogi kale oo shirkada ka jaran, yahan gurmaden, wali garab siyoo hayana, lama lan ku mid ee shirkadda ya garab siyoo haya. Baryaha haddana lanki kale shirkad waaye, iyo arago haya. Marka wali dareerana insha Allah waraabka ku jara, qaybtaas waxaa la tilaabay. Tan hata la tilaalo hay diyaarsanta, kawaawina ka diyaari. Koostadaas taal, yeena shirkadda tan layle, lama lan layle. Yeena insha Allah waqti dhow diba lan tilaala doona. Hata wali riimada meeli leeraa ama nursing meeli leeraa ayaa ka jira. Marka insha Allah wali ogaadasana in kaashi iyo wada jar iyo wala ka qabsado karo. Lan bulshaleedis walban suubii karo. Laakiin dhulshay aamina, laakiin Ilaahay aamino, dhulshay aamina, ya wal hasaarade. Ya wal hasaarade. Una dhulka aamin, Ilaahay aamini, dhulka aamini. Wali fadaane haddii Ilaahay raalli ka nagar, laku kaaftooma, dhoobay laku kaaftooma. Oo khudaar hata ku bacda dhoobay lanin ku sheeg, hataba walbadan ya reebni. Insha Allah saasaa yaa ogaadasaan. Tubudan biyo wadiisin arago haytan, wali ha ku qaaday ilaa 950 mitiro. 950kaas mitir beerta dhan ka wareegsanta. Afar ceela ka qodan, afartaas ceel tubudan ka hariirsiyin. Motoor kasta oo laakiin tubudan meeli la fadow beerta biyo ee jees. Geesku geesna waraabiyaas, afarta ceelna inas gurmadaaya. Ceelkiina wali qodanyaa ilaa 7 mitir, 8 mitira qodanyi. Ceelku siwe ceelateena maarna gudaashuna wali waa 1 mitir waay. Li oo li mitir oo hoosta 9 mitir. Waana biyo ka filan yasheeneen maana gohaayeen. Nicmo Ilaahayna siiyo, dad ku faa'iidaysada Ilaahay biyo.
Qaybtii oo qasabka ka yaalayo. Qasabkaas wali ku kooban yahay geedo badan oo qasab ay isin argo haytaan. Wali kiidka galley kigidka hege geedo badan oo saytuun ee ka yaalan. Galleytana tan isin argo haytan waa 3 biloodo galleyta, qasabkana 6 biloodo. Marka lankii xoojay iyo dalshay iyo dadshay aamin, Ilaahay shay aamina, wal badan aan qabsamaayan. Marka wali erfaday dadka qurbaha ka nool oo deegaanada mandhaladi antiyo ma aragnay wal ku qobsadan, wal sahal ewo, wal faa'ida badanu, wal dalkii dadka iyo ummataba anrono. Marka wali hanjeedii faday inyo ku faa'iidaysadaan, dalsho ankooyaan, ceelal qodaan, ummato dhiirigeliyaan, galan anjeysadan yaa.
Tooga dhiiga dadweyne u tooga dhiig. Dalkii nabadaa ku dhiiday tooga dhiig. Baydhabo iyo Buura meel nabada ku dhiiday. Maxaa u celiyaysaa? Tooga dhiiga dadweyne u tooga dhiig. Dalkii nabadaa ku dhiiday tooga dhiig. Daruurani intaasi tooga dhiig. Daleela jiifadaane tooga dhiig. Lankii lan dilile wal dileeye tooga dhiiga dadweyne u tooga dhiig. Lankoo danoysidaw daleelele in rooraw doolar layfadaw. Owlaada diinka dhaaf darbigaga jiifadaas indayaan. Dadkii degaan ku guureen daashka hooyidaayan deeqan haysane dawarsidaayan indayaan. Dadyay daleela jeysidii doolar leydanooyaw dalmaniin dhisa iska duubinaada diinta aamina dadweynu tooga dhiig. Dunyada hodilowtu walda orye iyo dad hodilowga ma doorsama hola durilaan Soomaaliya dulaysanta dadka raasila dooma dhiigaas. Dareerayaana doodayaana doolar lay fadaayaan daa'imow adiina oontay deeq adii biyaase ee dulmilowna gobo. Dawliyaalka caalamkii dawliyaalka dariskaana doodayn walka furi Soomaali walku daali dooma dhiigaas. Doodiyaa lagaa dal arabaa la je'ay doodaa lahaa furi doolara ha daagsan aan diinta ka dhaarida aan doogi walda woole daadka la raasi dadama maanagada aan dooma dhigayaan. Dalka magiila ko itawooshinkaa lagaa dal hamara la je'ay doodaa lahaa furi doolara ha daagsan aan diinta ka dhaarida aan doogi walda woole daadka la raasi dadama maanagada aan dooma dhigayaan. Daa'imow adiina oontay deeq adii biyaase ee dulmilowna qabo ay. Lankii dubud maraaw dareerka lama shibe duurka daymooda ay dadweynow dooga dhiig. Duduma dulka waa dhisay dul kale ka hoyda dadweynow dooga dhiig. Landa ala saaran doowun ma dhiiga dadweynow dooga dhiig. Meel daw unhaa dunya ma daagsama aso dadweynow dooga dhiig. Meel dagaa unhaa intiig ma kuweeraaw dadweynow dooga dhiig. Diinta la'aantii eh dulii hadaahire eh daagaa la koo hire eh dagaankaa la koo dege eh dulungaa la suubi eh deriskaa la iska dare eh dadka dulaawayaan intee ka doodanaan diinta la'aantii eh. Iska duubanaada diinta aamina dadweynow dooga dhiig. Taadaa la bilaaweeye tolwi inuu dooga dhiiga. Takorwiinga ana saarene tolwi inuu dooga dhiiga. Ma taliyaan malniin taliyaa takorowne tolwi inuu dooga dhiiga. Sadii iska teegine taadaa ka sheegay tolwi inuu dooga dhiiga. Tukaan la iila tuugsadaa iska takaarinye tolwi inuu dooga dhiiga. Taladiid iyo tolyey iska teeginye.
Canuuniyo. Canuuni iyo caadsuuf lamadaba walan gorode. Wali caanka eeyaha marne dhanaan iyo macaanga iska jara. Cabitaanada iyo ka faylay, fruit hang ngamowna ka faylay. Waana beeron ama deegaankun si faylaya an baxe canuuniga. Waana vitamin C na walku hele, vitamin D na walku hele, wallan ku helaana mal araga usu dhan iska dhax jara. Canuuniyu ama caadsuuf lamba sidii usan kasoo. Geedagaas kale usugo yari yari oo badan ilaa 200 geed ya beertay haddaa ay basalle isin aragaasen ya kiyaala usi saytuun badan oo yar yar oo hata la koriyo hay. Ansalaatadan wali lan reebay, hata abuura lan reebay. Miri dhalaas, miraagaasna dib damba ya lan abuuray. Ansalaato waay, ansalaatadii kabuujka la era jaray hanuun may ahayd. Waa latuuja. Ingiriis Talyaanigeena wala eray latuuja eray. Latuuja iyo eray. Koosta waaye. Koostadan dadka markii hore makasa jara laka hanta eeda aan baraden. Dadka baadiyaha madii caanada iyo sheenan.
Caanadii isku gadadaaya, wali gadadaan koosta iyo yaanyo iyo basal. Madii una warsani may jara oo koosta aanta wamba qabtaana tan dhinaan dhinaanka iyo anfadaan caanada nooba badati tangana ma arnay waltar leh soortan dad aan seegale hadda beledka si koosta langada malayto beled iyo baadiiba xataa degmooyinka iyo tuulooyinka lanku kooyahay. Beeraleyta hata koostada sifaylan abuurahay waana gadamahay ya in yaanyada iyo basaliya wala iska daradahay wala iska tooraday waana ku saaro. Eesu eeskun madii abaaro badadeen xoolagii wal aaman la waay roobkii yaraadi daraadiyo abuurkun wali kuweydiyaana Nairobi. Wali la ray eeskun magaashay Sudan Graft dhadheerade 45 beri haka kare wal jare hatana wal waraabiye hatana meelisa kooye hatana wal jare hatana wal waraabiye meelisa kooye. Marka silanku kaaftooma abaartii xoola ka dhiyaasi iyo baahidii iyo dhibaatadii silanku kubaha eeskun wal jare wal ankeediye xoola may la siiyey madii abaarta dhiida yaa la siiye silanku kaaftooma jiilalu xoolagii may la siiye dhadhimado hayan baahi la dhimado hayan daraadiye. Marka kan hata tijaabihu sifaylahan dhaladi marka dhul weyn ilaa 3 aytar 4 aytar in ana ka abuuriyo fade abuurka basal iyo salaatada iyo koostada yalla ka hoos geliye kan salaaso babayka dhex yaala meel isu dhigay arago haytan basalla ka korahay iidi iyo dabeella iyo ku reebayan. Marka mashruuca horumarinta babayga leh beerta dhanba nusku nus babaya ka yaala waana ka dadaalo hayna insha Allah sidii uswal badan kaga qabsado. Gudaha kusii jiraan mar walba.
Waa arkay xaaji.
Dooga dhiga dadweyne u dooga dhiig dalkii nabadaa ku dhiiday dooga dhiig Baydhabo iyo Buura meel nabada ku dhiiday maxaa u celiyaysaa? Dooga dhiga dadweyne u dooga dhiig dalkii nabadaa ku dhiig darbiga jayfada owlaada diinka dadkii degaan ku guureen daashka hooyadaayan deeqan haysanee dawarsidaayan indayaan dadyay dalaala jeysidii dolar leyda nooyaw dalmaniin dhisa iska duubinaada diinta aamina dadweynu dooga dhiig dunyada hodilowta walda orye iyo dad hodilowama doorsama hola dulilaan Soomaaliya dulaasinta dadka raasila dooma dhiigaas dareerayaana doodayaana dolar lay fadayaan daa'imow adiina oontay deeq adii biyaase ee dulmilowna gobo dawliyaalka caalamkii dawliyaalka dariskaana doodayn walka furi Soomaali walku daale dooma dhiigaas doodiyaa lagaa dal arabaa la je'ay doodaa lahaa furi doolara ha daagsan aan diinta ka dhaarida.
Mida tacabka beertu basala mayb waa la harbiyayna may la kula dagaalamahaya injirta saasoo kale mayba macnaha harba haddagan ka jarnay injirta sanan kula dagaalama fadniya basala basali qaabkii haddad aragahayta lambuufi hay mayb waa toddobaadkiiba maybo madoinimada la buufi ya macnaha aqoontiyan baahanta haamo hadday irta saaran sin aragahaytan mayb waa basali ya laka buufiyahay lakala dagaalamahay cayayaanka sida injirta oo kale lagula dagaalamahay toddobaadkiiba madoini la buufi ya macnaha maalintii mayb waa toddobaadkii madoini la buufi ya hooliya mayb waa badanta. Mida kale mayb waa cayayaanka kale la kula dagaalamo mayba jareeba halkoo leero usiina boori xididka aame basala dhaawace cayayaan markaan sunta sida ajantada ama agarneeda giyooleyta noocyada lankasaw iyo mayba waa laka buufiyahay geedka tacabka meeluun hadda kuroogna qaybtay basaluu oo walaan ku buufiyahayna beerta qaybo shalka diisan bilaaranti siinbaba kolley daawado doontaan mise arki doontaan hata may ka jarnay harbagay macnaha basala buufistiya saasoo kale mayba waa beerta ninka baxay ama kiyaale qudaarta noocyada shalka diisan magaalada Tanbaydhabo langujeeyahay qudaarta ansalaatada koostada babayga iyo naytay uu sida macnaha qasabka liinta waxyaabo badan maybo anta ka beerahayna saytuunka antaba maybo beero intiinu macnaha magaalada tan qudaartii oona kaafiniya dagaalan shaki jarna saasoo kale ma Ilaahay ku tuganayna Ilaahay ila garab gala. Marka warbixintana maybo tan haddii isin aragahay tan wal kala faalasin ku baahan male ilaan sadar muuqdo su'aal ka dhan leeray beerti iyo roogdan wal kala madaasay tad warbixin ay qabtaan maybo handhowdan ka aragaasan hata maybo la dagaalan shay harbasha ka jarnay basali oo buufistiya iyo xanaanadii dadkiisin aragaytana maybo hooli ka jarana maybo dad dhalinyarada shirkada ku midow ee beerti xooji intaba maybo geliyahayaan saas daraadiya maybo Aragaasana khudaarta noocyada shalgadiisa noo beerta ka yaalan. Hatana maybo anti yaale basal dagaalin sheeg ofisya. Markii reetay kolley warbixinta jarto tange.
Dooga dhiiga dadweyne u dooga dhiig, dalkii nabadaa ku dhiiday dooga dhiig, Baydhaw iyo Buura meel nabada ku dhiiday. Maxaa u celiyaysaa? Dooga dhiiga dadweyne u dooga dhiig, dalkii nabadaa ku dhiig, darbiga jayfada owlaada diinka dadkii degaan ku guureen daashka hooyadaayaan deeqan haysanee dawarsidaayaan indayaan dadyay dalaala jeysidii dolar leyda nooyaw dalmaniin dhisa iska duubinaada diinta Aamina dadweynu dooga dhiig. Dunyada hodilowtu walda orye iyo dad hodilowama doorsama hola dulilaan Soomaaliya dullaasanta dadka raasila dooma dhiigaas dareerayaana doodayaana dolar ley fadayaan daa'imow adiina oontay deeq adii biyaase ee dulmilowna gobo dawliyaalka caalamkii dawliyaalka dariskaana doodayn walka furi Soomaali walku daale dooma dhiigaas doodiyaa lagaa dal arabaa la je'ay doodaa lahaa furi doolara ha daagsan aan diinta ka dhaarida aan doogi walda woole daadka la raasi dadama maanagada aan dooma dhigaya dalka makiila ko idawooshinkaa lagaa.